Maantana adiga macnaha cid kaa tugi maysa, waqtiga waa kaa dhammaaday. Ar ku wareeji nimankaaniyo shalay adiga kusoo saaray, kuna si xornimo xalaala kugu dhiibta dowladda. Waxay ila tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa nimankii shalay federaalka iyagu dhisay una soo halgamay. Mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyana waa nimankii asaaskeeda lahaa, ugubkeeda lahaa, curadeedana maanta leh. Iyada oo doorashadii gabagaba tahay, sidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud aad mandate-ka ugu yeesheen, ninkii Ilaahay u garto oo nasiib Ilaahay la maago baa qaban doona. Maanta waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta dowladda Soomaaliya federaalka adiga shalay waxaa ku soo saaray Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Sida raggaasu shalay kugu listay, sida anugu shalay iigu listay, Xasanow, uguma aadan hambayn. Sidaad adigu kugu liseen uguma aadan hambayn, ugumana aadan lisin. Waxaan leeyahay marka maanta haddii ay nimankaasu mandate-ka doorashada dowladda Soomaaliya musharaxiin weeye, adigana wakhtigii waa kaa gebagabo. Gogosha ku soo dhowow, islaamnimada ku soo dhowow. Saaxiibbadaadii shalay ku soo saaray ee mudnaashaha iyo mandate-ka dowladda ku saaray, ummadda Soomaaliyeedna aad ku matalaysid, maanta mudnaashaheeda inaad siiso xaq iyo xornimo xalaala iyo kalsooni iyo amni adaa lagaa rabaa. Taas waxay tahay saxaafadda horta social media waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Fikrad ahaan saxaafaddu waa warbaahinta adduun weynaha. Horta caalimka qof kasta oo taagan shaashad buu leeyahay, muraayad la isku eego weeye. In macnaha lilaahi iyo ladqabo meel ma wada galaan, hadalku inuu urugtaya baa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya federaalka, dowladda federaalka, gogol buu dhigay baa leeyahay. Gogosha uu dhigay ma xuma. Gogoshu hadday tahay gogol aan ladqaba ku jirin ee lilaahi Soomaaliya u dhaxaysa, gogol aan ladqaba ku jirin ee lilaahi Soomaaliya u dhaxaysa hadday tahay, nin kasta oo xora oo xalaala oo muwaadina oo Soomaaliya, ama mandate ha haysto ama mas-uuliyad kale ha saarnaato ama muwaadinnimo kasta ahaatee, ruux Soomaaliya waa Soomaali, laba magacna ma leh, ma kala lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gogol dhigay, gogoshu waa inay noqotaa gogol u fidsan Soomaalida u dhaxaysa, dadweynahana ummadda Soomaaliyeedna dal iyo dibadda ku mateli kadha. Alcamuun intaa haddaan uga gudbo, Siciid Cabdulaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, waa nin mas-uulah, waa nin mandate haysta, madaqad siyaasadeed iyo midnimo Soomaaliyeedna horena waa u soo maray, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin wuu haystaa dal iyo dibadba. Waxa weeye nin TV leh, mandate leh, mawduuc siyaasadeed, madaqad dowladeed wata weeye. Meel ka xirra ma jidho. Mandate buu leeyahay, madaqad siyaasadeed oo caalimka dal iyo dibadba lagala xidhiiro buu leeyahay, meel kama xanibna. Axmed Madoobe laka daalika weeye, waa nin muwaadina oo Soomaaliyeed. Waxay ila tahay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni waa nimankii shalay federaalka iyagu dhisay una soo halgamay. Mandate-ka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fadhiyana waa nimankii asaaskeeda lahaa, ugubkeeda lahaa, curadeedana maanta leh. Fikrad ahaan waxaan aaminsanahay gogoshaa niman muwaadiyada Soomaaliyeed wey. Anuu Soomaali ma kala kaxayo, waa isu keenaa. Waxaan leeyahay hadday Xasan Sheekh tahay iyo hadday Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynaha Puntland tahay, aniga horta nin wala mudnaasho iyo wuxuu iga mudan yahay wanaag iyo sharaf, iyo Axmed Madoobe inay isugu tagaaniin macnaha gogosha gogolxaarka Xamar. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, shalay Xamar idinkaa dhisnay, federaalkana idinkaa fariisiyey. Mawduuca idanka Ilaahay baa iskale, laakiin amarul amar Xasan baa ka dhigtay. Amarul amarkana Allah subxaanahu wa tacaala habaa idma, amarkana ummaddiisa ugu dhiiba. Waxaan leeyahay haddii gogoshaasu taal, ha iskiijinnina, hana isadkaynina. Isadkayn anigu waxaan leeyahay Sida Cabdulaahi Deni anaga madaxweynaha yagii wey, mas-uuliyad baa saaran, mas-uul isagaa naga ah. Meeshii dani ugu jirto wuu yaqaanaa, meeshii danina ugu jirin annana ku boorrin mayno. Isna waxayla tahay wuu arkaayo, war indhaadhaamaho aadi maayo. Gogoshaasu gogol hadday tahay Soomaaliya u dhan tahay, midnimada Soomaaliyeed laisugu imanayo, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni shalay federaalka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud nimankii fadhiisiyey, mandate-ka u dhiibey, ummadda talaadeeda ummadda Soomaaliyeed lahaa buu ahaa bay ahaayeen. Alcamuun waxaanu ku soo dhowaanayaa gogoshaa inaad tagtaan, nin weliba meesha uu joogo Soomaaliya ku matelo, midnimada iyo mawduuca iyo mandate-ka ummadda Soomaaliyeed isku raaci kadho inaad ku tagtaan. Waa si xor ah oo xalaala baa Xamar u tegaysaan, waana leedihiin gundhigeedaa leedihiin, shafdhigeedaa leedihiin, curadeedaa lahaydeen. Maanta iyada oo doorashadii gabagaba tahay, sidii shalay Xasan Sheekh Maxamuud aad mandate-ka ugu yeesheen, ninkii Ilaahay u garto oo nasiib Ilaahay la maago baa qaban doona. Maanta waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, maanta dowladda Soomaaliya federaalka adiga shalay waxaa ku soo saaray Axmed Madoobe Iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sida raggaasu shalay kugu listay, sida anugu shalay iigu listay, Xasanow, uguma aadan hambayn. Sidaad adigu kugu liseen uguma aadan hambayn, ugumana aadan lisin. Waxaan leeyahay marka maanta haddii ay nimankaasu mandate-ka doorashada dowladda Soomaaliya musharaxiin weeye, adigana wakhtigii waa kaa gebagabo. Gogosha ku soo dhowow, islaamnimada ku soo dhowow. Saaxiibbadaadii shalay ku soo saaray ee mudnaashaha iyo mandate-ka dowladda ku saaray, ummadda Soomaaliyeedna aad ku matalaysid, maanta mudnaashaheeda inaad siiso xaq iyo xornimo xalaala iyo kalsooni iyo amni adaa lagaa rabaa. Taas waxay tahay annaga sida Cabdullaahi Deni baa macnaha mas-uul naga ah iyo Ilaahay weyne ahaa. Dowladda Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta fadhiya, wakhtigii waa ka gebagabo. Waxaan leeyahay raggaas maanta waa raggii shalay adiga halgankaaga, howlgalkaaga, horumarkaaga, hanashadaada, haaneedka Soomaaliya kuu dhibay weeye. Maantana iyaga u dhib baan leeyahay, kuna soo dhoweey amnigooda iyo ammaankooda iyo mudnaashaha ay leeyahayna si idinka waxaan idin leeyahay sida Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, gogashaa taal. Waxaa la yidhi wixii waa ku qabta, waxaan ku qaban qooraa kaaga yaal. Wixii aan ku qabanna waxa inaan idin qaban qaadan maysaan, wixii idin qabtana inaad qaadataan. Taas waa taa. Marka anugu intaasaa kaa gudbaayaa. Mudnaashay nimankaasu leeyihiin, Xasan Sheekh Maxamuudow, waa inaad siisaa codkooda, gogashooda, goofxaarkooda. Shalay iyagaa iyada uguba curad iyagaa ku saaray, maantana iyada ay kaaga jeedaan. Maantana adiga macnaha cid kaa tugi maysa, waqtiga waa kaa dhammaaday. Ar ku wareeji nimankaaniyo shalay adiga ku soo saaray, kuna si xornimo xalaala kugu dhiibta dowladda.